Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Xasan Nuur Cabdulle, afhayeenka guud ee beesha Mudulood qurba joogta. Marka ugu horeysa waxaan salaamay idaacadda iyo wariyaasha ayaan salaamay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaana waan salaamay. Waxaan ku leeyahay shirkan horta ma ahan shir oo maanta Mudulood u dhan yahay, waa shir maaragtay dad qaas ay wataan, hal nin iyo laba ninna magaca Mudulood ma mateli karaan. Shirkaasna waa koley jidka uu ku socdo waa laga mira habaabiyey. Qorshahana marka hore wuxuu ahay in maaragtay Muduloodna oo maaragtay nidaam loo sameeyo, kala dambeyn loo sameeyo, dhaqan guud oo Mudulood ku midaysan yahay inta la sameeyo kadib shirkan in lagu baaqo. Marka laba nin iyo saddex nin ayaa shirkan farmaroojisay, wax maarag naflana ma ahan. Hadda koley wax hadda Mudulood u dhan yahay oo kasoo baxayana ma jiraan.
Waa tahay, bal shirkaasi haddii si guud loo fiiriyo ee danaha ummadda Soomaaliyeed, maxaa faa'iide ah oo shirkaasi u leeyahay bulshaweynta Soomaalida?
Shirkan ummadda Soomaaliyeed faa'iido wuu u lahaa lahay, laakiin hadda wax faa'iida u leeyahay ma jirto. Maxaa yeelay beesha Mudulood waxaa waaye gogashii Soomaaliyeed waaye, ayadiyaana koley waxa isku samaynayso waxa la yidhahda cadaalad darro. Marka horena waxa la tabanaya waxay ahayd Mudulood in cadaalad darro lagu haayo, Mudulood in la laynaayo, Mudulood in saan la yeelaayo. Haddiiba Mudulood asagoo cadaalad darro ou tirsanayo oo asiga dhexdiisa cadaalad darro isku samaynayo oo maaragtay asiga isxaqiraayo, wax ka soo baxayo oo maanta ama Mudulood dan ugu jirto ama ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto ma jirto. Inay Soomaaliya kusii kala tagta maahana waxba kama soo baxayaan.
Waa tahay, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed rag ku dhow dhow inay shirka ku lug leeyihiin, abaabulkiisana wax ku leeyihiin. Marka maxaa la dhihi karaa danta raggaas ugu jirta ee abaabulka shirkan aad sheegtay inaan loo dhammayn oo Mudulood aan la isugu keenin?
Wallaahi niyow, horta madaxdan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif kole waa niman siyaasiyiin oo Mudulood ka tirsan. Wax maanta ayaka ma aragtay oo inay maanta Mudulood kala irdheynayaan uma arko. Hadalkoodii ugu dambeeyeen oo kale wuxuu ahay Mudulood hala mideeyo, Mudulood meel ha looga soo wada jeesto, dadka wixii siyaasiyiin oo Mudulood hala mideeyo ayay ahayd. Laakiin dad qaasa oo maaragtay dhaqan sheeganayo oo laba nin iyo hal nin ah ayaa maaragtay dhibaatada wadato. Waxaana gadaal ka taagan niman ganacsadayaala oo u shaqeeyo dadaan la garanayn iyo meelay ka yimaadeen. Marka waxaan kuu sheegaa walaalkayow, waxaan waa wax maaragtay in Mudulood in lagu sii kala irdinayo, Soomaaliya in maaragtay ay kusii kala cararayso waaye. Marka wax oo hadda la dhigi karo madaxweynayaashii hore dana ugu jirto iyo dan uguma jirto lama dhigi karo. Oo maanta waxaan aaminsanaaba tale inaysan farahooda ku jirin, meeshii ayaka ay rabeen maana meel kale in laga baxsho, ma garato.
Waa tahay, marka shakhsiyaadkaasi ganacsada ay aad sheegtay marka abaabulkaas ay wadaan, ma noo sheegi kartaa danaha gaarka iyaga ugu jira shir Mudulood aan u dhammayn inay isugu yeeraan dadkii, islamarkaana shir Mudulood ay ku tilmaamaan, maadaama go-aanka kasoo bixi karaa uu yahay mid Mudulood uusan u dhammayn, iyagoo maxaa shirkaasi danta ugu jirta la dhihi karaa?
Wallaahi shakhsiyaadkaas niyahow waa kolley dad ganacsadaa oo haddana siyaasiyiina oo dana gaara ka leh in Mudulood maaragtay hogaankooda ay qabtaan. Mudulood markii lagu yidhaahdana wuxuu leeyahay dhaqan. Waxaan kaloo kuu sheegaa oo maaragtay aysan dadka ogeyn, Mudulood dhaqankiisa wuxuu ahaa jiray dhaqan isku xiran oo kala dambeeyo oo maaragtay israacsan oo iska warqabo. Mudulood siduu imaamkii u dhintay, kolley ninka hadda joogo oo imaamka ah waa nin ma aragtay kusimo ah, nin dhaxal uleh ma ahan. Ninka hadda ugaaskaana kolley waa nin asigana weli ma aragtay beel gaara ugaas u ah, meel hadda looga dhigayna ugaas oo Muduloodna weli lama sheegin, imaam Mudulood meel lagu duubana weli lama sheegin. Waxaasoo dhan walaalow wax qaldan waaye. Kolley dadkan ganacsadahana kolley waa dareemi kartaa dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan ee beesha Muduloodna ku hayaan. Marka waxaan kuu sheegaa kolley waa dad la yaqaan oo caana kaana hanti badan maaragta kaana orod badan. Mideeda kale waxaa kaloo jirto marka la yidhahdo Mudulood, la yidhaahdo Mudulood waa lafa badan waaye, wax hal qabiila ma ahan. Marka dadka ee iskaga qaldan tahay Mudulood inuu hal qabiil yahay, waxaan u sheegaa Mudulood waa lafa badan, waxayna leeyihiin deegaanay leeyihiin, waxay leeyihiin ugaasiyo, waxay leeyihiin wabaro, waxay leeyihiin suldaamanay leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaay ha ka waantoobaan nimanka qaaska ah ee wato danaha qaaska ah ee Mudulood ku kala erdheynayaan ama Soomaalida wax lagu dhibaataynayan dhihi lahay, ma garata.
Waa tahay. Bal gabagabadii, si wax loo saxo, waxaa tahay afhayeenkii beelweynta Mudulood ee qurba joogta, xog badanna ka haya dhaqanka iyo siyaasadda beesha. Bal si loo mideeyo siyaasadda beesha iyo muranka siyaasadeedna sidii loo xaliyo, maxaad soo jeedinaysaa oo talooyina hal iyo laba oo aad ku baaqi lahayd?
Wallaahi waa runtaa, waxaan ku baaqi lahay anoo ku hadlaayo magaca guud ee beesha Mudulood, afhayoonkoodii ee jooga qurbaha. Waxaan ku baaqi lahay horta Mudulood meel walba uu joogo kole shir deg deg inuu iskugu yimaado. Waxaan kaloo ku baaqi lahay in ma aragta sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqanka Mudulood ee qaldan ee ma aragtay laba nin iyo saddex nin ay ku takrifalayaan in ma aragtay laga waantoobo, ou noqdo Mudulood qabiil weyne, ma aragtay siduu Ilaahay u weyneeyey inta isku yimaado kala dambeyn iyo nidaam iyo dhaqan iyo siyaasad ku kala dambeeyo inuu Mudulood noqdo. Yaana la kalifin in ma aragtay Mudulood ou kala tago oo ma aragtay qofba meeshuu rabo ou aado, cid walba ciddii u roon ou raaco inay naqata ayaan ka baqaynaa. Waxa soo socda kolley iyo webiga yaaweynaa la yidhi. Waxaan kaloo kuu sheegaa, waxaana jeclaan lahayn maadaama Mudulood lafdhabar ay u tahay beelweynta Abgaal Cismaan ayaa dhaqankiisa wax yar qaldan yahay. Waxaan jeclaa lahay Muduloodka kale inuu shir deg deg iskugu yimaado, beelweyntan dhexe oo maaragtay lafdhabar u ah beesha Mudulood maaragtay dhaqankiisa qaldan yahay, marka hore inaan dhaqankiisa aan saxno oo shir deg deg oo maaragtay ayakaan u samayno oo imaamkoodii lagu saxo oo ugaaskoodii lagu saxo oo malaaqoodii lagu saxo. Kadib inta kale waaba saxsan yihiin, ayadana leesraaciyo, Muduloodna nidaam gooniya loo sameeyo, dhaqan ay ka dambeeyaan loo sameeyo, waxa maaragtay oo raad raaca oo jiilka dambe oo soo kici doono oo Soomaali wax la qaybsan doono inaan u sameyno ayaan jeclaa lahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkaasaan hadda abaabuleynaa, ummadda Soomaaliyeedna waxbuu u tiri doonaa, beesha Muduloodna waa ku intifaaci doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Kole waana shir nabadeed. Haddii maaragtay in Muduloodna yaan laga dhigin in wax lagu xuuxinayo, in wax lagu duminayo, in wax lagu dumiyo diyaar uma lihin, in wax lagu xuuxiyo diyaar uma lihin. Waa beel nabdoon, waan soo dhaweynaynaa, hawshaasaan ku kadi jirnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna kole go-aano kale naga soo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah.